Maxay dowladdu ka leedahay?
Dowladda hadday rabto inay wax disho ma sheegto. Marka wax haddii la sheeg sheegaya aad aragto waa been. Dowladda khawaarijay dishaa, maalinkay dilaysa ma sheegto.
Dhawow, maantay shacabka Muqdisho la ciidaysanaysaa.
Ahey ahey, ciid mubaarak. Waa maalin aad u qurux badan, shacabka Soomaaliyeed si nabada ku ciidayaan. Ciidahana waxaa loogu talagalay inay maaragta muslimiintu ku farxaan oo ay maaragta ay wadaagaan waxa Ilaahay siiyey, qofba qofka kale, masaakiinta loo gargaaro. Marka waa maalin qurux badan, shacabka Soomaaliyeedna waa ku ciidaanaan leeyahay.
Wasiir, waxaa leeyahay baraha kontaroolada ee amniga laga sugo, waxaa la leeyahay lacag baa lagu qaataa.
Horta waxaa aad maaragta nasiib darro u ah in rag waaweyn oo dalkan madax ka soo noqday ay maanta been oo shacabka Soomaaliyeed shakhsi walba soo xaqiijin kara inay sheegaan oo ay yidhaahdaan checkpointyada ayaa maaragta lacag lagu qaataa. Iyaga checkpointina ma tagaan, meel shacab joogina ma arkaan, qolay ku xiran yihiin. Marka waxaan ugu baaqayaa inay bannaanka soo baxaan, ilmahooda ay magaalada keenaan, checkpointyada maraan, maqaayidaha tagaan. Markaa kadibay maaragta fahmi karaan qiimaha ay ciidamadaasi ay leeyihiin iyo sharafka ay amniga u sugayaan iyo nabadda lagu nool yahay sababta ay ku keeneen, markaasay fahmi karaan. Waxaan leeyahay nimankaas, nin oo waxaa jiri jiray oo Kismaayo joogo, hebel wuu fadhiistay uu dhihi jiray, magaciisa ma xasuusto. Yaa Abwaan Dhiirane. Nimankaa way fadhiisteen, marka fadhiga ha ka kacaan.
Waxaa soo gashay
Cabdiqaydiid wuxuu ku dhaartay 4ta bisha in uu isdifaaci doono.
Meeshaan difaac iyo qori uma baahna be, shacab la imow.
Waa la ii gaado yiri, Tokodor waa la ii gaaday.
Ma sideedaba shacab la imow dhe, shacabkaaga bannaanka keensan dhe. Haddii wax taageersan uu helaayaba, wax taageersanba ma jiraane.
4ta bisha waxaa ka leedihiin banaanbax.
Warbaahinta bulshada ku faafay ee xog dheheyso madaxweyne Xasan, madaxweyne Sheekh Shariif baa loo qorsheynayaa in dowladdu ay disho.
Dowladda cadowgeedii oo ay qori u qaadatay waxa waaye waa cid allaale ciddii qarankan amnigiisa khatar ku ah. Marka odayaashaas mucaaradka meeshaanay joogaan, sannaday joogeen, qof dani muraad kale lama arko, qof hadda dilkooda qorshaynaysana ma jirto. Waa maaragtaa waa oori ku kacsi, waxaa la rabaa in.